Adduunyadii isbeddel ayaa ka dhacay. Dhaqankii labka iyo dhadiga lagu kala yaqaanay ayaa waxaad mooddaa in la isweydaariyey 2020-ka oo qoloba dhaqan aan lagu arki jirin lagu arkayo. Nin iyo gabadh isqaba weligeed ayay isku dhici jireen, isku khaldami jireen, aanay isfahmi jirin hadday doonaan, kabacdina ay kala tegi jireen. Laakiinse waxaa ceeb iyo lama arkaana wax nin iyo naagtii luuqa ay kaga wada hadleen in babliga bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo, iyadoo laga raadinayo raallihaasho iyo weliba taageero qofkaagii dumar ahaana aad ku xumaynayso. Waxaa iga badbadatay muuqaalada lamaanahan Fahiime iyo Khadar khuseeya ee luuqa layga soo dirayo. Dheg jalaq uma sii jirine, habeen hore ayay ahayd markii muuqaal luuqa layga soo diray aan hore aanan horeba u arag oo aan aad ula yaabay. Kabacdina aan hore u socday oo aan galay YouTube-ka Khadar. Waxaanan ugu tegay YouTube-kaas, waa muuqaalkuu soo geliyey qof dumara oo ninkeedii isu jilcinaysa, jacayl iyo maxabbo u bandhiganaysa, oo weliba ka soo jiidanaysa haweenka kale. Hadalladeeda ay ka muuqanaysa masayr iyo weliba inay ka difaacanaysa haweenka Soomaaliya. Taasina ceeb maaha, weligeed ayaa gabari masayri jirtay, haweenka kalena ay ka difaacan jirtay, hadday doontaha kuba gafdabeen. Waxaan kaloo codadkaa ku arkay qof dumara oo ninkeedii ku leh, adigu jaamacadda dhigo, aniga ayaa kuu shaqaynaya habeen iyo maalin, wuxuun baro adigu. Hadda u fiirso, taasina ceeb maaha. Nin la leeyahay adigu dhaasho shaamboogaaga iyo waxaad ku dhiganayso jaamacaddaba aniga ayaa bixinaye, taasina ceeb maaha. Markii aan codadkaa dhagaystay kabacdi, tolo maxaa sameeyey? Intaana inta kale u gudagelin, bal horta codadkaa meeshaa ku soo arkay in yaroo ka mid a aan dhegaysiiyo.
Ila joog baby, ila joog, xaas fiicana kuu noqonaya. Ila joog baby, jaamacadda tag, anaa shaqaynayo, xaas fiicana baarina kuu noqonaya. Ila joog baby, you don't have to go. Am soo arag, ii soo noqo.
Codadkaas uu soo bandhigay Khadar ee xaaskiisa uu ka soo bandhigay wax xumaana kuma arag aan ka ahayn gabadh ninkeeda maxabiya galgacal ku kasbanaysa, isu jilcinaysa oo weliba dhulkana isu dhigaysa, dumarkana ka soo riixanaysa, isagana ku leh jaamacadda dhigo, habeen iyo maalin aniga ayaa shaqaynaya, kuu xoogsi tegaya. Waa adduunyo la isweydaariyey. Raggii shaqada loogu talagalay iyaga aanay shaqo tegayn, dumarkii ay shaqo tegayaan, raggiina la leeyahay shaambo cadar iyo dhiiqada isku malaas. Waa waxa aad iyo aad loola yaabee. Markii aan muuqaalkaa dhagaystay, weliba inta hore aan ka dhagaystay, markiiba waan cararay. Waxaan is idhi bal iyaduna waxay igu soo jawaabtay soo eeg. Markii aan YouTube-keeda galay, waxaan ugu tegay muuqaalkan, bal in yar ila soo eeg.
Gelin anigu faan gabdhahayga oo daawadayaashayda waxaan xushmad ahayn uma hayo, waxaan sameeyana waxaan aan wanaag ahayn uma sameeyo. Waxa meelaha aa ka maqasheen iyo codkayga lasoo dhigayna waxaan ku faraxsanahay ma aha, laakiinte anigu Ilaahay baan tala saarta. Marna idiin sheegay, alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Isagaan Ilaahay saartay, waana ka gudbayaa. Waa waxaa waaye imtixaan yar oon maraayo Ilaahay idinkii.
Waa kaaf iyo kala dheeri, isumana dhowee. Markii aan muuqaalka ama YouTube-ka Fahiimo galay, waxaan islahaa waxaad ugu tegaysaa gabadh cadhaysan oo iyaduna aarsanaysa oo leh wixii luuqa adiguna aad igaga tiri ayaan soo bandhigaya, laakiinse ugumaan tegin. Waxaan ugu tegay gabadh iimaan qabtaa, deganaansho ay ka muuqanayso, mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, oo weliba leh Ilaahay ayaan tala saaranaya, kamana xumina codadkaygaa la baahiyo, wejigeedana ay ka muuqanaysa murugo iyo inay ka xun tahay ninkeeda wixii luuqa ay kaga wada hadleen inuu soo bandhigay. Waa waxa aad iyo aad loola yaabee. Haddii laygu odhan lahaa gabadha ayaa wixii luuqa ay kaga wada hadleen iyadoo cadhaysan ama masayrsan soo bandhigtay, wallaahi lamaanan yaabeen.
Laakiinse waxaan u qaadan waayey ninka Ilaahay boqollaha ka dhigay ee weliba ma yaree, waa dhowr iyo 30 jire, caqligiisu taamka yahay, maskaxdiisa ay joogto, ee xaaskiisii waxay luuqa isu jilcinaysaa ama maxabada ay u soo bandhigayso dadka u soo bandhigaya isagoo kalsooni ka raadinaya, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Haddaba muuqaalkaa qiimaha badan leh ee Fahiime markii aan daawaday, haddana waxaan ku soo noqday Khadar muuqaalkiisii inta hore aan ka daawaday, anigoo doonaya inaan ogaado bal ninkan waxaa ku kalifay inuu gabadha xaaskiisa codadkeeda bannaanka keeno ama sababi karaba. Bal in yar soo dhegaysaanoo isleh ayaan galay. Waxaan ugu tegey isagoo hadalladan leh, bal in yar ila soo dhegayso.
Sidaas wax u raadiya xaaraan bay kugu noqonaysaa. Waxyaalaha qaar la iska daaya baa macnaha qurux badan. Wacyigelinta bulshada aanu ku wadnay inaan ku wadna bay ku fiican tahay. Inuu qofka qof kale sumcadiisa lagu ciyaara ma ahayn. Walaal Fahiima, arrintaas waxa weye waan ka xumaaday wallaahi. Bulshadii Soomaaliyeed oo dhan way kacsan tahay, aniga unba wax la iga sheegayaa. Ilaahay subxaana watacaala baana og haddaan dembi.
Adduunyadu la yaab badana. Khadar waxa uu inaga dhaadhicinaya inuu waxaanoo dhan u sameeyey codadka xaaskiisa iyo luuqa waxay kaga wada hadleenba uu u soo bandhigay oo ay ku kaliftay in bulshada Soomaaliyeed ay caayayaan oo ay wax ka sheegayaan, sharafkiisa dhulka ku jiideen. Isagoo taa ka duulaya ayuu xaaskiisa waxa luuqa ay kaga wada hadlayeen ayuu bannaanka keenay si bulshada Soomaaliyeed ee cidhif ka cidhif joogta uu quluubtooda u kasbado oo ay u ammaanaan xaaskiisii ay soo wada noolaayeen, 5ta sano soo wada qaateen, gogasha ka soo wada toosayeen, qaaradda Afrika ka keentayna. Qalbiga ayuu ka dilayaa, wejina kama rabo dadkan aanay is aqoonin ee balse hawadaasun ay iska barteenna weji ayuu ka raadinayaa. Waa sida uu ina leeyahay. Ilaahay baan kugu dhaashee, arrinkaasi ma sax baa? Wax nin sheeganaya oo boqollo ah inuu waxaa ku dhaqaaqo ma sax bay kula tahay? Adigoon bal cidna aan jeclaysanayn, inama khusayso. Dadka qaar ba waxay ku leeyihiin lamaanahan been bay sheegeen, gabadhan been bay sheegeen. Horta marka horraysa ficiladu way sii kala daran yihiin. Bal xaaskiisa, gabadhiisii, xilihiisii uu qabay ninka codkeedii bannaanka keenaya, dumar inaga daaba, weliba rag Soomaaliyeed u soo bandhigaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, ninkaas xayada xagee ka joogtaa? Miyuu ku saxsan yahay? Ma waxaad yaad loola yaabo soo maaha? Qofkii dumar ahaa iyaduna kamabay aarsanba markuu codad ile codadkiisi way haysaa oo luuqa ayay u yaallaan, isagoo wuxuu doona ku hadlaya, way awooddaa inay soo bandhigto. Waa taa iyaduna leh Ilaahay baan tala saaranaya, codadkan iyo waxaan baahiyeyna yaa noloshan adagna waa laga baxayaabay tiri. Samirkii iyo dulqaadka ay gabadhanu samaynayso iyo mas-uuliyadda ay dhabarka u ridatayba waxa waa tii uu ninku lahaa weeyaan. Miyaanay wacnayn inaad gabadhaada ka farxiso haddaad doontay kala tagabo, sharafteedana aad ilaaliso, waxa luuqa aad kaga wada hadasheenna inaad bannaanka keerta miyaanay kugu ceeb ahayn? Midda kale, waxaan isweydiinayaa ninkan weyn ee weliba boqollaa sheeganaya waxa uu adkaysan waayey cayda isaga la caayaya isagoo nine. Markaa ma wuxuu jeclaysanayaa markuu codadkan soo bandhigayay in xaaskiisii la caayo ayaa damiirkiisu siiyey in iyada la caayo isagana la ammaanuu doonayaa miyaa? Wallaahi waa wax aad loola yaabo. Raggii hore ama ragga Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay xabadda xaaskiisa lagu soo wado ama ooridiisii lagu soo wado inuu shafka u dhigtay isagu inaan iyada u dhiman. Iska daaye, iska daa hadal iyada lagu yidhaahdo u dulqaadan waaye ama isaga lagu yidhaahdabe, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waxaan xasuustaa nin Soomaaliyeed oo aanan jeclayn deegaanku ka soo jeeda inaan xusaba ayaa gabarh ay kala tageen dil baa loo qabsaday inay qof dishay. Ninkii gabadha ay kala tageen muxuu sameeyey? Isagoo noloshii wanaagsan ay soo wada qaateen xusaya iyo maxabada galgacalku hayo aad yaabayso ayuu dembigii gabadhu ay lahayd dushiisa saartay. Ogsoonow, waa dil waxaa loo haystaa. Kanina cay yaroo la cayo buu xamili waayey oo caydii xaaskiisii hore ku wareejiyey. Wallaahi aad baan ula yaabay caqliga ku jira ninkaa. Weliba waa isla gelay leeyahay, base wuxuu ku raadinayaa bulsho aan garanayn Oo Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga, Gaarisa kala joogtaa ayuu weji ka raadinayaa. Xaaskiisii 5ta sano ay wada noolaayeenna weji kama raadinayo. Waxaa maxaa la yidhaahdaa? Waxaad yaad loola yaabee. Haddaan ku soo noqdo gabadha geesinimada samaysay, ma odhan karo waa qof dumaree, ma odhan karo waa kotalle, waaba gabarh gabadh dhaaftaye. Waxaan leeyahay, nasiibkii hore hadduu kaa xumaaday oo uu ku xumeeyey, calafkaagina dabada kuu soo jeediyey, u dhabaradayg. Codadka lagaa baahiyeyna waxba ma sheegaysee, laakiinse hal yaroo dardaaran ayaan kaaga tegayaa.
Cidla nolosha kelinimo hakuu kuma qalantee. Xadrad yahay giyaanka nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo,